Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel buu joogtiin. Walaasha Cabdiaxmed, channelka daawanaysa Ayaal Channel. Please, channelka cusubta subscribe saar, hadda hore noola joogtana aad iyo aad umahadsantaa. Waxaan wadaa video aa raadinayseen, waxaa ka heyseen labadan beri: aawo Ugbaad, aawo Ugbaad, aawo Ugbaad, Team 27 maxaa uga dhex dhacay? Dad kale waxyaala soo qoraayeen arkaayay. Marka waxaa rabnaa inaan isla bal fiirino wixii dadka soo qoraayeen iyo wixii jira iyo waxay tahay iyo waxaas. Aamin Ugbaad waxay ahayd gabar yar oo xijaaban oo social media kusoo biirtay ayaan hore. Ayaan hore markay kusoo biirtay, waa ay joogto iyadoo sidii u joogto oo videoyo duubeyso oo xijaaban baa hal maalin YouTube furatay. YouTube-kaasna waxaa ognahay Asxaajiyo inuusan u furin, oo qoon kale oo u furay. Adiga waxaa u furay Saxaaf iyo adni iyo ayako badan baa loo furay. Marka videogaas markii loo furay, YouTube-kaas markii loo furay oo waxaan ku iri YouTube-keeda oo cirka gala 100,000 gaaray, baa hal mar sag la waayay. Se olaad waa soo soconaa, waa soo socdaa, soo socdaa, hal mar sag la waayay. Meel ay ka baxday iyo meel ay jaan iyo cirib dhigtay baa la waayay. Si ay saas u heeday mar soo hadashay, waxay tiri: "Waa soo laabanayaa, iga warhaaya." Hal maalin bay joogtay, dib dambe looma arkin. Haddana waa maqneed, waa maqneed, waa maqneed. Muddo 4 bil markii laga joogay ee haddana hal mar maanta sag soo tiri ay soo laabata. Wixii ku dhacay iyo wixii la maqneed iyo meeshay jirtay iyo reer comment iyo niyadooda iyo wixii jira bal aan isla aragno. Dadka reer comment waxa ay soo qoreen meeshaan aan soo saari doonaa, videoday kasoo qoreen iyo commentiyaday kasoo qoreen iyo ayaga waxay u malaynayaan meeshay jirto iyo ani maxaan ka ogahay. Ani waxaan ka ogahay dibaaba ka hadli doonaaye, laakiin bal horta aan u kaadino reer comment iyo siday u raadinayaan. Wallahi reer comment qofkay jecel yihiin waa jecel yihiin le, waa yaa qofkay waayaan waa raadinayaan. Haddanaad waxaan arkaa wiil Jarmal joogay raadinayaan, dhahayeen: "Aawo hebel, aawo hebel?" ay ku hayeen. Marka bal anakuna dee aan isla ogaana wixii aan ka dheheyno iyo wixii bal aan soo aragnay. Meeshaan inii soo saari doonaa sawirada. Qof kamida dadka Aamini wuxuu usoo qoray Astaxaji, wuxuu soo qoray may sawirkeedu soo qaatay. Sawirkeedu markuu soo qaatay wuxuu yiri "cunsuri weyn" oo meesha kore kusoo qoray, emojina uu soo saar uu dhahaayo. Kadib wuxuu yidhi: "Aamina Ugbaad waxaa tiimka ka saaray Asad Xaajiyow oo ku cunsuriyeeyey in ay dhagaha ka xanuunsan tahay, dhagaha ka xanuunsan tahay. Sorry by Aamina Ugbaad kulaha." Aniga warkaas ma ogi, tiimka iskeed uga baxdayaa laga saarayaa, aniga ma ogi. Xijaabkeeda maa la nacay oo lagu cunsuriyeeyey? Aniga taas ma sheegi karo. Qofka soo qoray qof wax ogbaa mase waa qof iska maleeyay oo qalbigiisa isa ka keensada, ma ogi ayadana. Laakiin waxaan ku hayaa inuu videogan commentigan meesha lagu soo qoray lana leeya waa la cunsuriye oo ujeeda. Laakiin anigu wixii aan ku ogahay anaa idiin sheegi doonay, suga ii fadhiya. Laakiin dadka commentigooda bal aragno, ayaga saasay dhaheen. Commentiga kaleto ku xigaa rabnaa inaan isla fiirino iyo wuxuu dhahayo asagana iyo siduu ayakan uga falcelinayo. Bil annaga Soomaaliyaa nahay, qalbigeena waxay iska dhahno miyaa run ah mase dadka waxay dhahayaan baa run ah? Marka waxaa rabnaa inaan isla fiirino kan kale. Waxaa la yidhi qoraal kale taa lasoo qoray oo kaas ahayn waaya. Waxaa la yidhi: "Jirka soo kama muuqato in la jir dilay, soo kama muuqato. Aamin Ugbaad saan u galay waa naago caan ah oo ku jirta." Abow abow, Maama Qadiijan ayaa inoo tahay, Maama Qadiijo ayaa inoo tahay. Guys, magacaana aqooninaaba soo galay meesha, naago caan oo ay ku jirto Maama Qadiijo. Who is Maama Qadiijo? Ani Maama Qadiijo ma kasaayey. Haddii kasaysin commentiga noogu soo reeba. I don't know. Jirdilaa ka muuqdaa laleeyahay wejigeeda, waa la jirdilay. Marka ani Maama Qadiijadaas aanaba ogeyna. Maama Qadiijas in liiga dabageeyaan u baahanahay. I want Maama Qadiija. Marka saasay soo qorooyaan, waxay dhahooyaan waa la jirdilay, waa gabadhii waa la magaciisiyeeyey. Saasay dhahooyaan Soomaalida oo commentileeda, ma og meesha ka keeneen. Qoraal kalea wuxuu leeyahay: "Walaal Aamina Ugbaad xaggee ka dhacday? Waa wallaahi waa aad baan ugu u tabnay maqnaashadeeda, u tabnay maqnaashadeeda, aad baan u tabnay Aamina Ugbaad maqnaashadeeda." Macnaha ayada meesheeda ugu qorooyaan. Waana qoraalka ee inay kusoo laabata aan u maleynayo. Macnaha aad baan u tabnay inay naga maqan tahay bay leeyihiin. Marka walaala macaanto, horta waxaas aa soo qorteen dadaa soo qoray, anama soo qorin. Reer commenti isceshta haddaa iscesha kartiin.
Aamin Ugbaad danteeda may uga maqan tahay mase dadka waa isku dhaceen oo si yaroo kale uga maqan tahay? Horta ibni aadamka waa la isku dhacaa. Haddii wax laisla sameeyo waa la isku dhacaa, haddii laisla joogo waa la isku dhacaa. Haddii laisku dhacana ma arkaysin adinku, tartiibaa loo kala gaabsanaa. Dadka la joogjoogay, dadka darsiyadaabaa og. Aniga hadda idinma dhahayo waa isku dhaceen, laakiin waxaan ogahay macnaha dagaal weyn oo fighting inuusan ka jirin dhexdooda, laakiin xoogaa kala gaabsi uu jiro. Tan kale, gabadha waa gabar xanuunsan, caafimaad u imaatay. Waxaa laga yaabaa inay isku wadi weysay fiidiyoyadii iyo daawooyinkeedii. Caafimaad u imaatay, horaansi noo sheegtay, Turkiga ka imaatay, meelayaalahaas oo dhan ay soo marmartay. Marka insha Allah caafimaadkeeda Ilaah usoo celiyo marka koowaad. Marka labaadna, gabadha ayada hadday xanuunsan tahay ma ahan dee inay horta waa laisku jaakiraa meeshaan. YouTube-na culeys waaye, lama wadi karo. Qof qof dhaafay baa wadi kara. YouTube culeys waaye, habeen kasta video lama soo saari karo. Qof qof dhaafaana wadi kara ayada. Marka ani waxaaba gabarta intii 100,000 gaaraysa waa la way iswaday, meelahay tagtay, video qurux badan iska soo duubtay. Ada YouTube ko sida loo maleynayo iyo siduu noqonayo ma islaa, wax isku dhow ma ahan. Daas waay marka ay dadku uga dhacayaan. Dadka kooda hor YouTube way furayaan, laakiin ma wadi karaan. Waa inuu helaa dhiirigelin, waa inuu helaa dadaal joogto ah, waa inay wax walba u dhammaystiran yihiin, waa inuu haystaa asxaab badan. Hadduusaba intaas haynin ama uu haysto wuxuu ka hadlo oo barnaamijyo uu ka hadlo asagu oo samaystay uu ka hadli karo uu leeyahay, sida aniga hadda update uga hadlo kaleeto, waa inuu leeyahay uu haysto. Hadduusaba intaas haynin, YouTube ma la wadi karo, shaqo culusuu rabaa. Tan kale waxaan ii sheegaa, dadka YouTubada isla duuba markay ayaan isla duubaan waa la kala xanaaqaa. Sababta loo kala xanaaqayana waxay tahay, qof walba hadduu video rabo, videoga wuxuu rabaa markii la duubo in la geliyo, la edit gareeyo, thumbnail la saaro, qoraalo lagu qorqoro, intaasoo dhan u baahan yahay. Intaasoo dhan adoo raadinaysid, haddii ka waran qof kaloo intii oo kale rabo oo ku dul fuulo, oo qof kaloo intii oo kale ku dul fuulo, marka isdulfuulfuulkaas baa lagu kala xanaaqaa. Bilmatalan, qofaa video lala duubaa, qofkii kala cuslaysana wuxuu leeyahay, intaa videogayga aan duubanayo sug. Marka qofkii kale saas dhaho, qofkii kale wuxuu leeyahay, berri wuu fakaraya, wuxuu leeyahay, fiir, aan aqliga maa la ah, shalaa video lagu kor duubtay, maantana waa lagu kor duubtay, ani video la-aan ahaa, see macquul ku taha? Marka dhibsiyaa meesha ka imaanayo. Adiga dad yar oo fiidiyoyadooda aan isku mashquuleynin waa la rabaa, laakiin qof maalin kasta kaa raba inaad fikrad u keentid, video u duubtid, ma la wadi karo. Guys, haddaa halkaan soo gaarteen, aad iyo aad umahadsantiin. Channelka subscribe saar, aad iyo aad aan kugu faraxsanahay. Videoga hore iyo codsigayga hore waa aqbasheen, thank you, aad umahadsantiin guys. Inta i fahantay waxaan leeyahay waa i fahanteen, thank you. Intaa i fahmina waxaan leeyahay waa i fahmi doontiin. Ani mii dadka qof caayo, mi iyo qof xumeyso, laakiin caadi just wixii jira. Marka saasaa jirtay guys. Haddiiba inta soo gaarteen, dad aad iyo aad u wanaagsan baa tihiin, dad iyo aad iyo aad u wanaagsan baa tihiin. Dhalasha inaga dhexeyse. Waxaan leeyahay channelka haddee ay xasdinina, imaba xasdinine, wixii ii qalmay, wixii ii qalmay waa imarinsiin iyo mudankayge. Guys, waxaan leeyahay saas iyo wada, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Bye bye,